Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin daawadayaasha. Maanta studio waxaa noogu aan ku macsuunay nin oday ah oo khabiir ah oo wadamo badan soo maray, oo Yurubtaa soo maray, oo Maraykanka soo maray, oo Canada soo maray. Waxaan ka wareysanaa xaaladaha Soomaaliya iyo waqtigan lagu jiro iyo dee isbedelada waddanka loogu baahan yahay iyo waxyaala muhiim aan ka wareysanaa. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan Cali Jaamac Garcase, TV-gan kugu soo dhaweynaa. Waad mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay walaalkay, waa dhawahay, waa ku dhawahay barnaamijka. Waan ku faraxsanahay in waqti aan halkan ku qaato oo aan la imaado. Marka xaaladuhu halkan markaan eegay aniga, walaahi waan la yaabay. Yani Soomaaliya waxay u baahan tahay expression of no works. Waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhahdo negotiation in continual tense. Yani markaad eegto wadooyinka, you see the difference between the present tense and past tense. Ina yani wax laga bedelo qasab baa lagu yahay. Waxyaalaha kale waxaa cajiib ah in dadkii ay isku buuqsan yihiin. We need a solution of PRTLF, waxaa loo yaqaano afka Carbeed ama afkan cadaanka ah alpios warwork.
Nin adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laaban? Wallaahi bilaahi waan la yaabay, Soomaaliduna way la yaabtay moogta. Horta mid baa idin weydiinaya: dadkan mataqaanaa markay dadkan khudbadaynayaan ee hadlayaan, waxyaalahan lagu soo dirayo, you know what I'm saying, iyo the things of qarracdan iyo barraqdan, dadkan na daawanayo Soomaali weeye. Horta nin waxaan weydiinayaa, yaa anaga wareysanaa? Dadkana daawanaya Soomaali weeye, dadka maa Soomaali lagu hadlo? Waxaan maa naga daysaan? Maseera ku hayo waa kaa muuqataa minamulk aal waaye. Maseera ku hayo gargaduudo waa kaa muuqataa aday ku taala. Anaga waxaan cilmigan iyo waxaan anaga waa soo barnay. Adiga waa qaraaraysaa dee saaxiib, naga daa. Adiga nafteeda xataa markaan dabeecadaada eegay, you need changing 26 process. Wax laad u baahanta adigaa waa kaa dhex bilaabayaabe. Adiga naftigaaga the system of lowing and moving backward and experience aad u baahan tahay kale. Marka xaaladaha Soomaaliya marka kasoo tagno, waxaa jira yacni the air and the cleaning process, in caagadaha meesha laga qaado, lagu soo celiyo wadankii nadiif, nidaam wax noocaas. Waar waad iga yaabisa, waad iga yaabisa, balaayaa tahay, balaayo loo baayaa tahay niyo. Anaga meesha ma luuqad baan ku baranaa? Ingiriis baan u nihi meesha iyo sheeko yacni maxaan ku rahdaay alaabti abaadir, how are you iyo maxaan ku rahdaay why were you in front of me iyo are you dameer iyo sheekadaasaa noola timaadeen. Dadkiina ni marka la wareysanayo horta waxaa maa naga daysan adeero inaad waxaa naga daayo Soomaali aan isku sheekaysan ya are you Muslim iyo are you sheekadii waxaa ila timi iskuula lagala hadlayay. Ka kabaaga oray kuma wareysanayaba, iga bax stuudiyani, waa xanaaqabe. Asxaabta, intaasna waxay ahayd barnaamijyada ku diyaarinayna ku duweynay marxaladaha ay sometimes aragtaan stuudiyaasha ku aragtaan iyo mataqaanaa dadka marka yacni la wareysanayo. Dad badan aan fahmin baa jiro, luqadiina ma yaqaanaan mogtahay. Brother, way fahmaysaan aan malanayaa. Marka xaaladaha ka dhacaway sida caadiga bulshada. Joog, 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 ukaadi, ukaadi. Ni waxaa idinka codsanayaan inay soo raacdaan, inay ii taabataan. Maalin kastoo idinka codsadaan soo raaca. Anigii saaxiibkii barnaamijkaas isla diyaarinaynay, kaasoo ku saabsanaa wareysiyada mataqaana marka dadka la wareysanayo iyo alaabaha weynka ku hadlaan. Marka dadka qaar aan fahmin baa jira, laakiin idinka hadda waad fahanteen barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay. Saxaabina soo raaca, na soo raaca. Waxaan idinka codsanaa inaad na soo raacdaan, nagu soo biirtaan, noo taabto.